In askar intay halkan iigu timaado ay tidhaahdo garoonka ka bax, amar baa lagu siiyey. Iyaa kugu siiye baan ku idhi. Kula noqda baan ku idhi ciddii ku siisay. Anigu waxaan ka hadlay in garoonkana waan ka dhex hadlayaa, waxaan ka hadlay in garsoorka kubadda cagta Somaliland aanu mushaharkii qaadan ilaa maalintii la bilaabay waan ka hadlay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa kooxaha ciyaarayay iyo taageerayaashooda oo ilaa hadda oo ay ciyaartu iska gebagabatay nabadgelyadu ay aad u fiican tahay. Waxaa see la yaab leh oo wax lala yaabo ah, anigoo ah xoogayaha dhalinyarta ciyaaraha xisbiga Waddaniga, in askar intay halkan iigu timaado ay tidhaahdo garoonka ka bax, amar baa lagu siiyey. Iyaa kugu siiye baan ku idhi. Kula noqda baan ku idhi ciddii ku siisay. Anigu waxaan ka hadlay in garoonkana waan ka dhex hadlayaa, waxaan ka hadlay in garsoorka kubadda cagta Somaliland aanu mushaharkii qaadan ilaa maalintii la bilaabay waan ka hadlay. Waana xaqiiqo, garoonkaan ka dhex leeyahay. Maalintii aan hadlay ayaa lacagtii la siiyey, komishineerkiina waa la siiyey. Xaqiiqda ayaa waxay gubaysaa wasiirkii dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo agaasimihii guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa askar ii soo diray. Waxay idhaahdeen garoonka ha laga saaro fadhiisa. Aniga yaa Cabdalle Stadium yaa iga saari karaa? Cabdalle Stadium waa Hargeysa Stadium oo kale, nin iga saari karaa ma jiro. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxaanu leenahay, markaad khaldantaan waxaanu xaq u leenahay inaannu idin idhaahno waad khaldantihin. Marka aad wax saxdaanna waxaannu xaq u leenahay inaannu idin idhaahno waad saxsantihin. Laakiin xaqa ma joojinayno. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Haddaannu ku celinaynaa doorashadii waxba kamay hadlin. Muuse Biixi waa madaxweynihii qaranka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu wadnaa oo aanu doonaynaa inaannu isaga ku beddelno. Cod buu ku yimi, cod baana ku baxay. Laakiin waxaan sheegayaa ninka maanta isagoo awood badan, isagoo ciidan badan, aniga ciidan ii soo kaxaystay Cabdalle Stadium isagoo ka Itaaliya ayaan annagoo waxba wadan ayaannu sarka qabnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaaruhu say u socdaan, dadka ka soo qayb galay. Anuu xalay baan maqaal soo qoray, kii badiyaaba waa bahdeeda. Anuu reere sports baan abtirsiinteedu waa kubadda cagta Somaliland. Nin igaga daba dhufan karaana inaanu jirin baan aaminsanay. Nin kubadda ciyaari jirin baa wax ka yaqaana. Waanu mahad celinayaa saxaafadda. Ciyaarta xilligii la bilaabay iyo ilaa iminka say u socoto waan ku faraxsanay. Burcana waxaan leeyahay haddii guusheedu raacdo waa taariikh weyn oo aad dhigteen. Midna waan leeyahay wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland, waxaan leeyahay Burco maanta final bay timi, koobkiina waa taasoo kaantarooladu sii dhaafayaa. Maxaydu Burco ku abaal celinaysaan? Burco waxaad tidhahdeen koobka ma geydaan, final ma iman kartaan baad tidhahdeen. Maanta cagteeda isku keentay. Sheega qiimaha imise kooxood ayaa Burco ka imanaya sanadka dambe. Sanadka dambe insha Allah annagaa maamulana haddii Ilaahay idhaaho. Waan u soo kordhin doonaa haddii Ilaahay idhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.